Dowladdii kacaanka Soomaaliyeedna waxaa waaye mucaarad iyo muxaafad way lahayd labadaba.
Waxaanu sababeynayaa dowladda markay burburtay kadib waxaa imaaday burbur iyo baaba.
Madaxdan dambena haddee waxa weeye waddan burbursan, shacab isdiidan ay la kulmeen. Marka laakiin midnimaa looga gudbi karaa.
Maanta waa 21-ka Oktoobar, waxayna ku astaysan tahay maalintii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre waddanka afgembiga ku qabsatay, waxaana laga joogaa 54 sano. Dadweynaha ayaan weydiin doonaa aragtidooda: ma loo darsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre mise waa laga raystay?
Dowladdii kacaanka haddii dhan aan ka fiirino waa loo darsaday. Waxaanu sababeynayaa dowladda markay burburtay kadib waxaa imaaday burbur iyo baaba, in dadkii Soomaaliyeed oo kulligooda ay isku aadeen qabiil qabiil ay isku laayaan. Ilaa iminkan xadeer laga joogo dowladda kadib ilaa hadda maana helin dowlad fiican oo ilaa oo dalka ay si nabad ay ka dhigto.
Maanta waxay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar, maalintii uu qabsaday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waddanka. Horta wax walba wax way ku fiican yihiin, waxna way ku xun yihiin. Dowladdii kacaanka Soomaaliyeedna waxaa waaye mucaarad iyo muxaafad way lahayd labadaba. Labada dhinac haddii loo fiiriyana, aniga waagaas horta maanan joogin, maanan soo gaarin. Nabad inay jirtay iyo waxaasna dhegaha waa ka maqalna, laakiin maanan arag aniga. Adigoo nabaddii lagu kala tegay oo waddankii burbur iyo ku yimaaday, aniga caqliyeysanay oo weynaanay. Marka hadda ma sheegi karno dowladdii in loo darsaday iyo in maxaa la dhahay aan loo darsan, ma kala sheegi karno, ilaa aniga dadkii oo nabadda dhadhamiimanihin. Marka nabad haddii la dhaho, laakiin waxaa leenahay nabadda waa loo, nabad haddii la dhaho, laakiin waxaa leenahay nabadda waa loo darsaday.
Haddana aragtideeda sida iila muuqato in loo darsaday bay ila tahay. Waxaan ku sabaynayaa dowladdii hore kabacdigeed burbur baa dhacay, waxyaalo badan baa waddanka ka dhacay. Waddankiina waxyaalo badan oo markii macnaha ka jiray oo horumar ah baan maanta la haysay. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay waa loo darsaa. Waxyaalo badan oo macnaha haddii si loo fiiriyo, macnaha dee dowladdii hore waddanka, dowladda hadda jirta iyo hadda, inkastoo hadda dowladdii hore iyo hadda waddanka sidii waagii hore ahaa iyo hadda isla mid ahayn, oo hadda waddanku hadda iska qabiilihii yahay oo dadku waddanku iska qabiil badan yahay oo qabyaala qabyaalad ka jirto. Waxay ila tahay dee waddanku kow horta waa in dadka iyo dadka shacabka israacaan. Markii dadka shacabka israacaan baa dowladdu wax qaban kartaa. Marka dowladdii horena haddee markii madaxweynihii hore uu waddanka qabsanayay, haddee dadka shacabka ah midaysnaa oo waddanka dowlad hore ka jirta. Madaxdan dambena haddee waxa weeye waddan burbursan, shacab isdiidan ay la kulmeen. Marka laakiin midnimaa looga gudbi karaa.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.